Ya magacaygu Faysal Cali Waraabe.
Taqaanaa se maxaad ka leedahay?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Cid baan garanaynaa.
Maxaad ka aaminsantahay?
Waa duubkiye. Maxaad ka aaminsantahay?
Waa nin noocee se doorashada socota?
Saad noo tahay, maxaad ka aaminsantahay?
Ma u codaynaysaa?
Dee waxay ma codanaysaa? Sad 51 kaar baan hayaa, isaga iga hayaba jeebkiisu ku istaagay. Waanu sii Waan sii siiyeyba niyow.
Cali Waraabaad siisay. Sababtaad u siisay waa
Sababtaan u siiyey waxa weeye labada nin meesha taagan wax Somaliland iyo danaheeda ka hadlaya ma arag baanu. Soo aad gartay ma maalintii ciidanka Gooja Cadde aad ogeyd taariikhda 25-kii August, waa nin keliyaatay duubka xidhay, dareeska xidhay. Soo aad gartay ma Muuse Biixina ma xidhan, Cabdiraxmaan Cirana ma xidhan, anu ninkaasaa xidhay Faysal Cali Waraabe. Codkana waynu siinanaa haddii Somaliland run baan u sheego. Reer Somaliland run ma doonaysaan? Waa ninkaa codka siiya haddaa Ilaahay garanaysaan. Ninkaasaa Somaliland nagu hagaya, irbadana waa u iibinaa haddaan.
Ninkan waa garanaa, Faysal Cali Waraabe. Anigu waana nin musharaxo madaxweyne baa doonaya. Ninku markuu mu'aadin yahay dalka wax u qaban karo, waa tol yar yaa tol male lama yidhaaho. Ninkii wax qabanaya ayuunbaa dalka u dara. Ninkan waa la garab taagan inuu soo baxo, waanu ugu ducaynaynaa. Waa nin wax qaban kara, dadkoo dhan baa u tala markuu wax qabanayo. Tol male ninku markuu aan waxba kuu qabanayn, tolka wax tari maayo. Markaan waxba kuu qabanayn ee meyd yahay, waxba tolku ma taro. Laakiin ninku markuu wax qabanayo dalka wuu wada baahan yahay. Ilaahay mu keliga haado rag baa lahaa waa tol yar yahay, waa ma tol baa cid lagu doortaa? Tol laguma doorto, nin tol laguma doorto. Wax maskaxdiisa iyo waxqabadkiisa iyo ayaa lagu doortaa. Ninkaa waxaan u ducaynaynaa inuu dalka Ilaahay u soo saara baanu ducaynaa annagu. Waa sida saasaan u raj haa.
Dadku maxay ha ku doorteen baad odhan lahayd Faysal Cali Waraabe haddii la dooranayo?
Waa ninkan waa nin dalka, dadka iyo dalka wax u qaban kara wey, oo nin islaama oo le kitaabka yaa wadaad ku xukumaya, kitaabka yaad ku xukumaya. Anugu kitaab buu sitaa, kitaabka aan dacal ka dhaafna oon mid dictoora mid baysan doorana, kitaabka halkaasan ku laabna. Waxayna gubayaa waa waxaa, waxayna gubayaa waa waxaase kitaabadan iyo diinteena hoosaan u eegno kowdhadii. Waana mid muwaadina, muwaadina weeye. Xamara wax kama qaato. Codka ugu wacan ninka siiya cadowga isaga weeye. Saddexda nin isaga weeye. Anugu ma aqaan mana arag, laakiin nin walba waxaan ku eegaa khudadda ii soo baxda ayaan ku eegaa. Ciraa igu liita, ka kalena waa halka dhexe. Lamar wanku waa ninkaa weeye, khudadiisu la ninkaa weeye.
Injineer Faysal Cali Waraabe inta aan ka aqaano, marka hore waa nin mubaadil ah, muwaadiniinta Somaliland ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, waa ninka labaad ee dalka. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa qalbiga ayaan ka taageeraa. Waxa weeye ninkanu nin cadowga ka shisheeyaha dalka ku soo duulaya laaluush ka qaata maaha, waa nin cadowga dhinac iska taaga. Wuxuu ka gaadhay waa nimanka aan magaca Soomaaliyeed uga tagno oo aan la baxno Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Horta marka hore dalka Somaliland dadka jiritaankeeda ka soo horjeeda waa ninka ka taagan magacooda u dayno. Waana saddexda xusbiya tartamayuu ka mid yahay. Mujtamaca Somaliland waa u simeeyey, inkastoo tolkii ninka way tuumba raaceen, tolkii way tuumba raaceen oo marra Xamar iyo Jabuuti way u tuumba raaceen, marra xusbiga Waddan iyo guruubyada Soomaaliya la shaqaynaya ayuu u tuumba raaceen. Tolkii waa tuumba raac, laakiin Somaliland inta kalea tol u ah. Marka waxa weeye nasiibkiisu qabaa, insha Allahu bismillaahi kariim, ama madaxweynuhu noqon ama lamarka labaad buu noqon.
Siyaasiga ruucadaaga ugu dambe su-aashan ku weydiinaya, marar badan wuu dhacay ama muu soo bixin, maxaa sabab u ahaa inaad
Waxaa sabab u ahaa tolkii baa tuumba raacay. Dee iyagu haddii qofka aragtida ciddii aragtida siyaasadeed la yeelan lahayd haddii ay ka tumbaraacdo uu ninku garab waayo, dee muxuu wambarka sare ku imanayaa?
Aad baad umahadsan.
Waxa weeye ninkan dukaan buu haystaa, dukaankiisa u daadey yaa.
Halkuu ku haysta xaafadiisa?
Wuxuu ku haystaa xaafaduu yahay waa la ogyahe. Waxa weeye ninkan badihiisa reer xaad ka bax kowdhe.
Way su-aasha ku weydiinaya.
Hadduu doonayo inuu profilka iskeeno, beri horuu ka dhex muuqan lahaa dadka. Soomaad garan, insha Allahu Walaalayaal, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, ficil buu u baahantay de.
Maxaa sababay?
Yaa waxa weeye sharaf iyo sumcad buu de ku nool yahay, in badan buu ahaa, waa ku garaadsay sidoo laleeyahay UCID, wallaahi bilaahi tallaahi haa.
Maantana imsaa tay 30 jir.
War horta waxaan hay waan ahay, hooyada yaa baahay baa igu dhalay kowdhe. Waxa weeye ma maqlay ninka ludaa dukaankiisa.
Ma u coday?
5 sanuu ku xasilaa.
Aad iyo aad.
5 sanana uu ku joogaa. Dee intii ka degay baa iminkana uu meheradda ku kixilayaa. Bilaahi caleyk.
Doorashadan hadda ma u codaynaysaa, haa ama
Isaga weligey ma codan horta, wallaahi weligey ma codan, mana codaynayo kowdhe.
Isaga
May, wallaahi isaga macno ma codeeye, ma dhimana.
Maxaa sababta ugu coday wadashay?
Sababta lagu codan waaye waxa weeyaan arga caliya.
Ninkan ficil ma leh, hiil ma leh, hadal yar baa ugu wacano, hadalna insha Allah buu leeyahay. Soomaad garan ninkani waarniya waxa wacan adu balkaa badda xanaaqada ka daayo, waarna dhegaysanaya ninkani inaader waxa weeye inaader hadduu doonayo iminka dad baa jira, guddoomiyaha xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, xusbiyo badan baa jira. Soomaad garan waxa weeye habeen dheeli xalfadaa la qabtaa, dadka ka dhex muuqdaan, halkan baa la soo dhaweynaya. War intuba iska daa meel kaloo Berberi soo mid maaha, gobolka Saaxil ma tahay. Hadduu mar iman lahaa ama Soomaali shan lixda gobol ee Somaliland xaalad dagaal baa ka jirtay, mar keliya muu iman, mar keliya mu oran waxaasaa jira kowdhe de ninku meelunbuu ka damqadaa. Yaa waxa weeye markaa Faysal haad ma haystee, awlow iska dhici jira, wuuna yaqaanaa dhacistu waxay tahay, meeradna uu haystaa, meeradiisaa iska camirto.
Aad baad mahadsantahay. Qaanaa se maxaad ka leedahay?
Yow, ninkan meel baan ku arkay, laakiin waan garanayaa, haa.
Xaggaad ku aragtay?
Hargeysaan ku arkay maalin isagoo maraya.
Isagoo halkee fadhiya markaa?
Isagoo maaragtay meesha maxaa la dhahaa, fooqan Durdur bis, isagoo ag marayaan arkay.
Business waa ag marayay.
Haa, kow.
Muxuu ka qabanayay?
Dee niyow, subax bay salaad hore haydo, wuu jarmaadsanaa kowdhi. Markaa maantaasaan arkay, ma garanaysaa? Markaa Faysal in la dhahaan u malaynaya Faysal.
Haa. Ma u codaynaysaa doorasho hadda soo socota, haa maya?
Ma doorasho? Waar maya, maya niyow.
Sababta sheeg.
Dee maxaan u codaya ninkan? Isagaa tol bale.
Tol buuna lahayn.
Cid garab taaganba male, maxaan u codaya ninkan?
Maxaa sababay inuu tol yeelan waayo, sheeg?
Yaa.
Maxaa u sababay markaa?
Dee anigu ma garan karo wallahi saaxiib, laakiin nin aan tol lahayn oo aan cid garab taagan lahayn Ayaan u arkaa.
ayaad u aragtaa?
Markaa dee u codayn maayo ninka loo codaynayaan, waan garanaya anigu.
Siyaasaddiisa ma taageertaa, haa ama maya? Iyo
Siyaasaddiisa, ninkani siyaasaddiisa anigu ma taageero kowdhe, ma taageero, waana nin fudud, nin fudud weeyaa, suufi weeye, waa nin suufiya, suufigana looma codeeyo. Marka anigu ugu ridi maayo, ma garanaysaa? Kowdhe, dee nin baan ugu ridaya, ninkaana waan garanaya, sheegi maayo imika.
Waa inaad aad baad mahadsantahay.
Ninkan waa soo Faysal Cali Waraabi Xuseen weeye. Horta waxaan kuri waa ninkan waa legend weeye kawdhi. Horta Ilaahay dee waxaan kuri doorashadoo kale u filmaya inuu soo baxaye. Horta waxaan ninkan awowgii maarta salax bay ku maya hal wasan kawdhi. Markaa ninkan isagoo ducaysamayay oo waxaan kuri ku noqdo maya degmeeshu ka yima kawdhi wayna inuu soo ducaysto. Ninkan horta Isxaaq buu halka laga haysta halka nin 50 sano dhintay ayuu doonaya, ayuu maalmo tagay qabrigiisa. Dee waa Sheekh Isxaaq buu ku leeyahay, halka laga haysta waa halka kawdhi. Ergoo masaajidka geli lahaa ee Ilaahay halka ka bari lahaa ee Ramadaanta waxaan ku uri ictikaaf 30-kaba ictikaaf ka dhigi lahaa ayuu halka tagay kawdhi. Markaan halka laga haysta waa qabrigaa Isxaaq uu taagay.
Ma soo
Ninka sawirkiisa dee dadka barina xikmad kuma jirtee, mabda'a qofka la weydiiya, maxaad aaminsan tahay?
Maxaad ka taqaanaa?
Codaysa Faysal Cali saddex jeer buu dhacay, waa muwaadin.
Maxaa riday?
Taageerayaashiisa ay riday yaraaday, taageerayaashiisa ee riday dad sabab noqday dee.
Maxaa u gal, muxuu sameeyey marka?
Dee bolosigiisa siyaasadeed iyo boromasirkiisa siyaasadeed ayaa jilicsanaa.
Maxaad ku caddaynaysaa waay?
Dee waxaan ku cadday, waa soo taagnaa, waa soo codey, inta jeer u dhacay waa soo codeeyey, ma garat?
Waxyaabihii ku guuldareysay maxaa ka mid ahaa sida wax?
War wax iska daa, waxaasoo taageerayaashaa ku yaraa. Haa, sida Kulmiye oo kale ma haysto mabda iyo procedure dadku aaminsan yahay oo laga qaato male.
Way fariinta u diraysaa.
Iyo kan kale horjoogayaasha labada wadani male procedure, mabda diiniyeed iyo mid maadiyeed dadka u sheegi maayaan. Doorashaha la qabta khaliya bay miyaa la taagnaay 7 sano. Wax ugaadi xisbi mucaaradi caalamka ma odhan karo xukuumad la doortay doorasho qabo, kuma odhan karo. Wuxuu ka mid yahay dadkay xukunto, dadkay xukunto ayuu xisbiga mucaarad ka mid yahay, waa civil society-ga. Xukuumadda lalama sina, looma garnaqi karo. Waxaa dhacday in salaadiinu garnaqday xukuumadda iyo mucaaradka, waa ayaan daro, waanta waddanka burburisay. Xukuumadda haddii lala garnaqsado maxay xukumaysaa horta la meesha balse weydiin adigaa wariyahay.
Inaad su'aasha ku diinaya haddaba maxay ha sameeyaan fariinta u diraysa suu taageero helo?
Ninkan igabadda mabda'a weydii, ninkan maxaa ii hor wadaa? Ninkan waa Faysal Waraabe, saddex jeer dhacay.
Waa diidantay miyaa marka?
Dee mee maxaa ma taageersan anigu, maxay iga barsaatay? Waa la qaaday, Fayf aan u salaamay, mar baan u codeeyay.
Mar baad odaysay?
Mar baan xisbigiisa musharax kala soo baxay baarlamaana doorashadii horreysay, ma garat? Waana wada taqaanaa Faysal de.
Waa nin noocee waay?
Waa nin bini'aadmi oo muslina de, maxaad kala tahay?
Faysal Cali Waraabe.
Ka sheekee waaye Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe waxaan u aqaanaa NGO, NGO ku soo baxay aan doorashaba u jeedin. Waayo NGO baan u aqaanaa, waayo olol bila olole oo waa bilaa dhaqdhaqaaq.
NGO baad u taqaanaa?
Hayo, markaa maalintaa lagu ridayo codka un ayaa la Faysal baa ka maray, anu ma aragnaba.
Maxaa ku kalifay marka inuu NGO noqdo?
Waxa ku kalifay malaa dee isagu saas unbuu garto xisbigaa waa soo baxayna kolley dee tirigaagaas kaga bir.
Yaa gabay marka? Maxaa sababay?
Waa bulshada Somaliland ayaa gabtay.
Muxuu sameeyey marka?
Waxba muu galabsane, waa muwaadin dhabahe, dadkaa iska meel iskaga biiro oo wax iska dhegta ka maqla, markaa meel meel ba iskaga buuxsamaan ninka.
Inta badan inuu dhaco ama uu doorashooyin badan uu ku guuldaraystay, maxaa sababa bay kula tahay?
Dee waxa sabab u ah laba qodob baa sabab oo marka hore ma soo ololeeyo dadka, ma wacyigashado, ma soo ololeeyo.
Ma soo ololeeyo, kow.
Aa, waa kow. Mar labaadkana dadka unbaa yidhaahdo waa nacasa naga daayiyo, waa kaasoo dhinac ka dhaaf.
Waa Faysal Cali Waraabe, waa madaxweynihii xaqa ahaa. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay soo saaro. Waa nin samir badan.
Maxaad ugu ducaynaysaa?
Waa nin samir badan oo in badan dhacay, markaa inuu soo baxa waa muhiim. Waa u ducaynaa Ilaahay soo saaro. Waa nin dulqaad badan, waa madaxweyne ugu dulqaadka badnaa Somaliland. Suu doono loo cayo, waa ninka soo baxayo uun. Dee waan soo saarna, isagaan ugu ridaynaa.
Markood magacaaga inaad?
Cabdiraxiin inaad.
Cabdiraxiinow, walaal, Faysal Cali Waraabe maxaad ka aaminsan tahay se maxaad ka leedahay?
Waxaan ka aaminsanahay Faysal Cali Waraabe waa madaxweynaha shantan soo socota ee dhabta ah, isagaana nuu codaynaynaa. Labada nin ee kaleba waa dembiilayaal, dalkay dembi ka galeen. Midna haddaanay isqabsan lahayn Gooja Caddi iyo arrinkeedu may dhaceen kowdhe. Markaa labada ninba waa dembiilayaal, labada xusbi ee wataan xusbigaasaanu siinaynaa, kaasaan.
Faysal Cali Waraabe maxaad ku tahay sababtood ugu codaynaysaa inaad?
Waxaan ugu codaynaynaa waa Waddani dhaba, Waddani dhaba weeyo, ragyaqaano, waa nin dalkiisa jecel, saasaan ugu codaynana.
Taqaanaa si cagaad ku aragto wax ka dheh.
No, ninkan wato waa Faysal Cali Waraabe, waa nin qarannimada ku ay qarannimadu aad ugu dhintaa ninkan, waa nin muwaadin Somaliland, laakiinse ninkan muxuu ku xumaaday niyo? Tulkii baa hakraday, tulkii Ciidagale baa hakraday, ma garatay? Sacad Muuse Habara walle waxay leeyihin habareer guulayso, una codayn maayaan kowdhe, ma garatay?
Yaad rabtaa inay codeeyaan haddaba aad waqti xaadirkan?
Dee ninkan dee Ciidagale tulkii miyaanu ahayn ninku wuxuu xiniyaa.
Tulkii way gabeen baad tiri, cideebad aad leedahay ha codeeyaan ama haw tiro Faysal Cali Waraabe cod.
Dee Habar Jeclaa iskaga codayso.
Habar Jecla isaga.
Ha iskaga codayso, wallahi si kale ma jirto.
Habar Jeclaad leedahay, Habar Jecla miskiin ninkaa u codeeya miskiinkaa.
Dee haa, war Faysal Cali Waraabe waa nin qaramadu ku dhaantay, iskaga codaya, wallahi si kale ma jirto.
Sababta leedahay Habar Jecla uga codeeyana maxay tirahdeen?
Sababtan leeyahay Habar Jecla ha u codayso, dee Habar Jeclo waxaan leeyahay ninka hadduu tolkii gabo yaa.
Habar Jecla u tala baad leedahay, Habar Jecla u
Dee haa, Habar Jeclo, Habar Awalla wotol, Habar Yoonisna wotol, maxay hatay, ninkanna wotol, reer Ilaahay ballaariyo weeye, ma garatay? De markaa awalba dadka waan iska sidnee, madaxaan iskaga sidanaa.
Kanna iskisi wataad leedahay.
Waan iska wadaan haa.
Ninkan de waa mujaahid.
Garta.
Laakiin waa tolkii baa dayriyey wakaa.
Say u dayriyeen?
Daniyow ilaa iyo 2002dii waa sharaxnaa, 10 codna ma helo wax ka badan wakaa. De markaa ma maxaanu
Maxay ha sameeyaad leedahay talaabaha
Waxaanu leenahay Habar Awal adduunku uga jecel yahay. Habar Awal hadduu jecel yahay, bal maanta ha laba codna Gebi lahay ka soo helo wakaa.
Taageerayaasha way doorashan hadda ma soo baxaya doorasho?
Ma ninkani weligii baanu soo baxay, weligii.
Noloshiisaba?
Noloshiisaba soo bixi maayo.
Maxaa sababay markaa?
Xitaa iminka xisbinimadii madaxweynenimada sheegaysaa, xisbinimadii madaxweynenimada labadaba u dhacaya Faysal.
Marka fariinta isaga u diraysaa?
Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, Habar Awal waxay tiraahdaa habar yar guulayso, idinkaa dhalay, waa inankiinnii, waa adduunkuu idinku jecel yahay. Garxajis wuxuu ka jecel yahay Habar Awal. Bal maanta Habar Awale intaad isku tagtaan, codkiina mooga aad ku soo saarteen Hargeysa, bal maanta ninka Dhowr iyo 20,000 oo keliya, bal ninkaa haddaad cod u haysaan xitaa dhowr iyo 20,000 oo keliya, bal Gebi ha ka doorato.
Dhowr iyo labaatankii kun baad leedahay.